Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii afraad ee sanadan aynu ku guda jirno 2026, qof ayaa booliiska magaalada Tampa ee koonfurta gobolka Florida ee dalka Mareykanka waxa uu u diray telefoon, waxaana u sheegay inuu weysan yahay laba dhalinyara oo saaxiibadiisa ayna jaamacadda isla dhiganayeen, kuwaas oo uu sheegay in teleefoonadoodu ay dansan yihiin, taasina ay tahay caado ama dabeecad uusan ku aqoonin. Laakiin booliisku arrinta waxay u arkeen mid caadi ah, labadaa dhallinyaradana laga yaabo in ay dalxiis ku maqan yihiin ama safar gaaban ay aadeen. Saasay tahay, booliisku waa ay soo baxeen si labadan dhallinyarada guryahooda ay u tagaan, laakiin xaalad kasta oo ay booliisku la kulmaan waxay ahayd mid adag, aadna u layaab badan. Maalmo gudahoodna labada dhallinyarada ahee la waayay arrintooda ka dhigtay quus iyo rajabeel. Haddaba waa kuwama labada dhallinyarada ee la weysan yahay? Muxuuse yahay qofkani booliiska taleefonka usoo diray? Sidee ayuu ku ogaaday labadan dhallinyarada inay maqan yihiin? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa miskiintiinii Xamdi. Kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso cusub. Qisadani runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, kuna dareensiin doonta xanuunka ay wajahayaan qoysaska caruurtoodu ay meel ka baxsan magaalada ay ku nool yihiin waxbarasho loogu diro. Yacni waxay ku tusaysaa xanuunka ay leedahay waalidiinta caruurtoodu ay ka fog yihiin iyo sidoo kale dhalinyarada meel waalidiintood ka baxsan waxbarashada u taga. Waxba yaana warka sii dheerdheerayne, qisada maanta ama kiiska maanta aynu hayno aan si toosa u gudagalno. Taariikhdii aynu horey kusoo xusnay, qof magaciisa lagu soo koobay Cumar ayaa booliiska magaalada Tampa ee gobolka Florida waxa uu sheegay inay maqan yihiin Samiil oo ah saaxiibkiisii ugu dhawaaya jaamacadda iyo gabar Samiil ay saaxiibo yihiin, kuwaas oo aragtidooda ugu dambeysay subaxdaas Cumar uu booliiska wargelinaya galabkii ka horreysay iyagoo jaamacadda kasii baxaya. Intaa kadibna lambaradoodu waxay ahaayeen kuwo dansan. Shaqsiga lagu magacaabo Cumar oo ah wiil dhalinyaraha oo kasoo jeeda dalka Bangaladesh, sidoo kalena jaamacad ka akhrisanayay magaalada Tampa ee koonfurta gobolka Florida, ayaa waxa uu wacay taleefanka saaxiibkiis oo lagu magacaabi jiray Samiil Axmed Limon oo iskala soo jeedaan isla dalka Bangladesh. Laakiin Cumar markuu dhowr jeer isku dayay teleefonkiisa uuna arkay teleefonkiisa inuu si joogtaa u dansan yahay, waxaa galay shaki, sababtaa inta badan ardaydu way iska warhayaan, taleefanka Samiilna badanaa ma dansanaan jirin. Waxuuna bilaabay inuu baxo oo uu tago gurigii uu Samiil deganaa. Laakiin Cumar gurigii markuu tegay waxauu arkay albaabka guriga qolkuu deganaa inuu xiran yahay. Markuu soo laabtay waxuu dareemay wax la yaab lama caadi aan ahayn, taasoo ahayd in baaskiilka yaraa ee Samiil uu kaxaysan jiray uu yaallo guriga hortiisa. Taas ayaana Cumar gelisay shaki ah inuu booliiska waco uuna ku wargeliyo maqnaanshiyaha saaxiibkiisa. Samiil oo keliya ma maqnayn, sidoo kale waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Naahida Sultaana oo iyaduna kasoo jeeday dalka Bangladesh. Halkaas waxaynu ku ogaanaynaa saddexda dhalinyarada ah, Cumar, Samiil iyo Naahida, intuba inay kasoo jeedeen hal wadan oo ah Bangaladesh, waana sababta ay isugu xirnaayeen. Dhammaantoodna jaamacad ayay ka akhrisanayeen magaalada Tampa. Aynu dib ugu soo laabano Naahida. Iyadana maalintaas la weynaya galabkii ka horeysay ayaa ugu dambeysay jaamacadda, oo waxaa kaamirada jaamacaddu ay soo qabatay xilligii ugu dambeysay ay jaamacadda kasii baxaysay, waxaana iyada laftigeeda tuhunka ah inay maqan tahay soo geliyey meesha. Subaxnimadaas maqnaanshiyaheeda lagu baraarugaya hameenkeeda waxa ay lahayd kulan ama ballan deg dega oo ay la lahayd gabar saaxiibadeeda. Saaxiibadeed marka ay timid meesha ay ku ballansanaayeen iyadiyo Naahida Sultaana, waxay wacday teleefoonka Naahida, laakiin gebi ahaanba telefoonku waa uu dansanaa. Cabaar ayayna sugtay, laakiin Naahida ma soo socoto. Arrintooduna waxay ahayd kulan muhiim u ahaa labadooda, oo labadooda mid ka mid a ayaa midda kale waxa ay ku hilmaamtay ookiyaalaheedii ama muraayadaheedii indhaha. Waxayna rabeen inay kala ceshtaan oo midda laga wato ookiyaalaha ay ta kale u celiso. Lama sheegin muraayadaha indhaha inay Naahida lahayd iyo sidoo kale in gabadha kaloo saaxiibadeeda ay lahayd. Laakiin saaxiibadeed meeshii markay tagtay, gebi ahaanba Naahida kulanka maysan imaan. Telefoonkeeda markay wacdayna waxay ragtay telefoonku inuu dansan yahay, weliba dhowr jeer bay ku celisay. Marka intaas laga tago, habeennimadaas iyo subaxii ka dambeysay Samiil waxaa soo wacayay telefoona ka imaanayay Bangaladesh iyo qoyskiisa, laakiin lama qaban. Qoyskuna waxay wacayeen saaxiibadiisa ay Bangaladesh kala soo wada jeedaan ee ay isku jaamacadda yihiin si bal Samiil xogtiisa ay u ogaadaan, laakiin wax xog ah lagama helin.
Wax yaraynu dib ugu laabano backgroundka labadan dhalinyarada ee la weysan yahay, Naahida Sultaana iyo Samiil Axmed Limon. Sidaan horey u sheegnay, labadooduba waxay kasoo jeedeen wadanka Bangaladesh. Labadooduna waxay ahaayeen laba arday oo dhiganayay jaamacad ku taala gobolka Florida, gaar ahaan magaalada Tampa ee koonfurta Florida. Labadooduba waxa ay Mareykanka ku yimaadeen qaab fiisa waxbarasho ah, waxayna labadooduba diyaarinayeen PhD. Samiil waxa uu baranayay siyaasadda deegaanka, halka Naahidana ay diyaarinaysay engineering. Heerka ugu sarreeya ee waxbarasho ayay labadooduba ku jireen. Dhinaca kale, labadooduba waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo da-doodu ay aada u yartahay, 30-ka sane ka hooseeyeen. Labadooduba waxay ahaayeen 27 jiro. Marka laga soo tago inay kasoo jeedeen Bangaladesh oo isku wadan ahaayeen, labadan dhalinyarada waxay ahaayeen laba dhalinyaro aada isugu dhow, lana sheegay inuu ka dhexeeyey xiriir jacayl, oo sanadkii hore 2025-kii ayaa la sheegay markoodii ugu horreysay ama isbarashadoodii ugu horreysay inay ku kulmeen isku imaatin jaamacadeed ama meelay kulan ardaydu isugu imaanayeen. Kadibna ilaa maalinkaas wixii ka dambeeyey xiriirkooda wuxuu ahaa mid aada isugu dhow, waxayna inta aan la waayin maalmo ka hor ay isbareen qoysaskooda, waxayna qabanqaabinayeen guurkooda, ayagoo dhinaca kale la sheegay in Samiil uu qorsheynayay marka uu dhammeeyay jaamacadda inuu dib ugu laabto wadankiisii Bangaladesh si aqoontiisa uu wadankiisa ugaga faa'iideeyo, maadaama uu baranayay cilmiga beeraha iyo siyaasadda deegaanka. Ma cadday Naahida dhinaceeda inay qorsheynaysay inay wadankeeda u laabateen kale. Aynu kusoo laabano maqnaanshiyahooda iyo imaatinka booliiska. Booliisku waxay markiiba abaareen oo ay tageen gurigii ay deganayd Naahida, oo ahaa guryaha ay degaan ardaydu, yacni ardayda ka yimaada banaanka amaan markaas meesha deganayn. Waxaa jira guryo hostel ah oo ay degaan ardaydu, guryahaas ayayna sidoo kale Naahida deganay. Naahida gurigeeda booliisku markay tageen waxay arkeen gurigu inuu xiran yahay. Kadibna guriga waa la jabiyey, gudaha ayaa loo galay. Gudaha markii loo galay, waxyaabihii daruuriga ahaa ee Naahida haddii ay meel tegi lahayd horey usii qaadan lahayd oo dhan way yaaleen, ama waxyaabihii uusan ka maarmayn qof arday ah. Tusaale, baakadii yarayda ama weelka yaraay ay ku qaadanaysay qadada cuntada horey ugu sii ridanaysay way taalay. Sidoo kale iPadkeedii ay dee waxbarashada u adeegsanaysay isaguna wuu yaalay, taasoo ka dhigayso Naahida inaysan safar aadin. Dhinaca kale, isla maalintaas maalintii ka dambeysay oo ahayd 17-kii Abriil, sidoo kale booliisku waxay tageen gurigii uu deganaa Samiil. Samiil sidaasi lamida wuxuu deganaa guryaha hostelka ee ardaydu ay degaan. Guryahaasna inta badan waxay u diyaarsan yihiin laba laba qol ama saddex saddex qol. Guriga haddaba Samiil uu deganaa wuxuu ka koobnaa saddex qol, musqulihiisa iyo jikadiisa, oo jikada iyo fadhigu waxay ahaayeen kuwo sharing ahoo la wada isticmaalo. Sidoo kalena saddexda qol waxaa kala deganaa saddex arday, yacni saddex qof oo jaamacadda ka tirsanaa ayaa deganaa saddexda qol. Mid wuxuu ahaa Samiil iyo sidoo kale laba dhalinyaro ah oo kale. Gurigii markii la tegay, sidaasi lamida waxaa la arkay qolka Samiil inuu xiran yahay, laakiin baaskiilkiisii yaraa ee uu meel kasta u qaadan jiray banaanka ayuu yaalay. Haddaba booliisku guriga markii ay tageen, mid kamida dhalinyaradii guriga deganaa ayaa guriga ku sugnaa, kaasoo lagu magacaabo Hishaam Saalax Abuqarbiya. Booliiskuna waxay bilaabeen inay su-aalo weydiiyaan haddii Samiil uu arkay ama meel ku sheegi karo, laakiin Hishaam wuxuu yidhi Samiil ma arkin, meel la kuba ogi, mana garan karo meesha uu aaday. Intii booliisku su-aalaha ay weydiinayeen, mid kamida booliiskii ayaa si kadisa waxa uu ku arkay mid kamida faraha Hishaam oo duuban, taasoo u muuqatay inuu ka dhaawacmay. Isna waxay weydiiyeen, "Maxaa kaaga dhacay gacanta ama fartan ku duuban, maxaa kaaga dhacay?" Wuxuuna ku yiri, "Anigoo cunto karsanaya maalin ka hor ayaa muddadu igaga dhacday." Waxayna ku yidhahdeen, "Maalin ka hor ma xasuusan kartaa waxaad karinaysay?" Laakiin wuxuu ku dhahay, "Ma aqaan, ma xasuusto." Booliiskana shakigoodii ugu horreeyey halkaas ayuu ka bilowday, waxayna bilaabeen in dabagal ay ku sameeyaan ninka lagu magacaabo Hishaam Abuqarbiya. Waxaana wixii ugu horreeyo la ogaaday ay ahaayeen inuusanba jaamacadda dhigan oo jaamacadda uusan kamid ahayn, gurigana uu sharci darro ku degan yahay, maadaama loogu talagalay hostelka ardayda jaamacadda ka tirsan oo keliya inay degaan. Oo jaamacadda ninkani horey ayuu u dhigan jiray sanadkii 2023-kii meelahaas, laakiin waa uu ka baxay oo jaamacadda ma dhigto. Intaa kadib booliisku tuhun weyn ayay ka qaadeen ninkani.
Guriga markay si fiican usii fiiriyeen oo ay ka fiiriyeen wax raadada ama dembi oo kale, haddii guriga qof lagu dilay ama dhiig oo kaleeto, laakiin guriga wuxuu gebi ahaanba u muuqday guri caadiya oo iska nadiifa. Laakiin booliisku waa ay aragti dheer yihiin, saaxiibayaal. Nadiiftaasi shaki ayay kasii qaadeen, sababta gurigu wuxuu u muuqday mid maalmahan gudahooda un la nadiifiyey. Waxaana shakiga sii kordhiyey mid kamida dhalinyaradii guriga deganaa. Waataan hore u sheegay, gurigu wuxuu ahaa saddex qol. Qol waxaa deganaa Samiil, qolna ninkan laga shakisan yahay ee Hishaam, qolka kalena nin kale. Ninkii dhalinyarada ah ee kale qolka deganaa, isaga laftigiisa markii wax laga weydiiyey hadduu arkay Samiil, wuxuu yidhi ma arag. Sidoo kalena waxa uu ninkaasi booliiska u sheegay in hameyn ka hor uu arkay Hishaam oo wada kaartoomo waaweyn iyo baco waaweyn. Deetna uu weydiiyey, wuxuuna ugu jawaabay waa waxyaabo dhar iyo waxyaabo aanan u baahnayn oo iga yaryaraaday, marka qashinka ayaan geynaya. Nasiib wanaag, qashinka oo weli yaala ayay booliisku u tageen si baaritaan ugu sameeyeen. Qashinkao dhanna waa ay qaateen si ay u baaraan. Qashinkiina booliisku marka ay baareen waxay ka dhexleen waxyaabahan la filaynin. Runtiina tuhunka ninkani laga qabo 80% xoojinaya. Waxyaabihii laga helay qashinka haddaba waxaa kamid ahaa bandage ama sharooto dhinac dhiig kale. Sidoo kale waxaa laga helay muraayado ama ookiyaale iyo sidoo kale ID card iyo walletka lacagta. Halkaas xaajadu markay marayso, booliisku waxay yaqiinsadeen ninkani shakiga ay shakisan yihiin ugu yaraan inuu run yahay ama labadan dhalinyarada meesha ay jiraan uu wax ka og yahay. Booliisku waxay bilaabeen inay soo qaataan qalab dijitaala oo loo yaqaano blue laser. Waa qalab yar oo muujinaya waxyaabihii la tirtiray, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira dhiigga bini'aadamka. Deetana blue laserkaasi waxaa lagu fiiriyey meelihii ugu dambeysay ee gurigaasi la nadiifiyey. Waxaana booliisku markay isticmaaleen qalabkaas blue laserka ay arkeen wax aada iyo aad u xanuun badan, taas oo ah guriga uu deganaa Samiil, gaar ahaan jikada iyo inta u dhaxaysa qolka Hishaam, in halkaasi lagu arkay dhiig badan oo bini aadam oo daadsanaa iyo sidoo kale jikada. Sidoo kale waxay arkeen in dhinaca qolka uu deganaa Hishaam loo jiiday qof oo dhiig badani ilaa halkaas uu ku daatay. Sidoo kale blue laserkani waxa ay muujinaysaa shape-ka qofkii meeshaasi lagu dilay ama dhiiggaasi lahaa, waxayna soo saartay shape-kaasi inuu u muuqday shape-ka qof nin ah. Booliiska marka hadda waxa usoo baxday ninkan Hishaam Saalax Abuqarbiya laleeyahay inuu horta falkani wax ka og yahay oo fal meeshan uu ka dhacay, labadaas dhalinyarada ahee maqana uu wax badan ka og yahay, hadduusan ugu yaraan isagu wada ogeynayso ku maqnayn. Markii laisu geygeystay waxyaabihii qashinka laga helay, dhiiga badan ee halkan daadsan, waxaa laisku geygeystay, waxaa soo baxday horta ninkani inuu dhalinyaradan maqnaanshiyahooda wax ka og yahay. Dhinaca kale, laakiin weli taasi ma noqonayso caddayn ninkan lagu xiri karo. Dhinaca kale, booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen taleefanka Hishaam, iyagoo weliba banaanka ka jooga oo taleefonkiisa aan ka qaadin. Awoodooda ayay adeegsadeen, kadibna telefoonkiisa ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxaana la ogaaday taleefonkiisa in wax badan uu ka tirtiray ninkani, wax aad u tiro badan inuu tirtiray ayay ogaadeen. Kadibna baaritaan dheer iyo awood badan ay adeegsadeen ciidanku, waxaa dib loo soo celiyey dhammaan waxyaabihii uu tirtiray. Waxyaabihii uu tirtiray waxaa kamid ahaayoo la arkay maalmo ka hor intaan la waayin Samiil iyo Naahida, ninkani onlineka, gaar ahaan Amazon, ayuu wuxuu ka dalbaday sharootada dadka afka lagaga dhejiyo, bacaha waaweyn ee qashinka iyo waxyaabahaasi lagu qaado, iyo sidoo kale kiimikooyinka wax lagu nadiifiyo iyo waxyaabo lamida ayuu ninkani dalbaday. Sidoo kalena ChatGPT ayuu wuxuu weydiiyey su-aalaad iyo aada u layaab badan, kuwaasoo ay kamid ahaayeen: haddaan qof dilo ma la isoo qaban karaa? Haddii qofkaas sniper aan ku sameeya ama xabad aan ku dhufto, xabadaas dariskuma maqli karaan? Mudidu qofka madaxiisa ma dhexgeli kartaa? Su-aalo noocaasa ayuu ChatGPT ninkan weydiiyey. ChatGPT na wuxuu ugu jawaabay: waxyaabahan aad ka sheekeynaysid dhammaantood waa dembi culus. Yacni ChatGPT baa u caqli celiyo ku yiri: saaxiib, waxaan aad ka sheekaynayso waa waxyaabo dhammaantood dembi aada u culus kugu noqonaya, waana lagu soo qaban karaa. Horta Hishaam Abuqarbiya ninkani wax yar haddaan idinkaga sheego backgroundkiisa, lama sheegin horta exactly wadan uu kasoo jeedo. Dhalasho ahaan waa nin citizen Maraykan oo dhalashada Maraykanku haystay, qoyskiisuna xataa meeshay deganaayeen. Dhinaca kalena Booliisku waxay fiiriyeen dhaqdhaqaaqa taleefanka Hishaam, waxaana la ogaaday habeennimadaas 16-kii bishii afraad ee la weynaya dhalinyaradani inuu tegay oo gaarigiisu uu tegay meel lagu magacaabo Clearwater. Dhinaca kale, ardaydii Samiil jaamacadda la dhiganaya dhinacooda ayay baaritaanka kaga jiraan, oo inta badan ardaydu waxa ay kala haystaan locationada taleefanada, maabka iyo waxyaabahaas ay fiiriyeen. Teleefoonka Samiilna waxay arkeen in marna la diminayay, marna la daarayay, markii ugu dambeysana uu u dhaqaaqay dhinaca Clearwater. So way is yeesheen meesha habeennimadaas ninkani uu tego, dhaqdhaqaaqiisu uu tegay iyo meesha uu u dhaqaaqay taleefanka Samiil. Deetna booliisku waxay ku yidhaahdeen, "Habeennimadaas waxaa tagtay meeshaas, maxaad ka doontay?" Wuxuuna ku yidhi, "Meeshaas waa tegay, waxaana u tegay anigoo yacni kalluumaysi iyo waxyaabaha raadinaya ayaan meeshaas Clearwater oo biyahaas tegay, sidaa darteed baana meeshaas u tegay." Intaa kadib booliisku waxay isla fiiriyeen dhaqdhaqaaqa telefoonka Hishaam iyo telefoonka Samiil, waxaana la ogaaday isla habeennimadaasi markay saacaddu ku beegnayd 1da habeennimo ilaa 2da habeennimo intii ugu dhexaysay in dhaqdhaqaaqa taleefanadoodu ay isla socdeen oo wada socdeen. Booliisku mar kale ayay ninkan dib ugu soo laabteen, waxayna ku yiraahdeen, "Waxaad nagu tiri Samiil ma arag, laakiin habeennimadaasi gaarigaaga ayaad ku qaaday." Wuxuuna ku yidhi, "Waa saxsan tihiin, habeennimadaas waa qaaday ninkan iyo gabadhaba, waxayna igaga degeen bridge lagu magacaabo Howard Frankland, meeshaas ayay igaga degeen, kadibna waa kasoo tegay. Intaa kadibna ma garan karo meeshay aadeen iyo waxa ku dhacay." Ninkan tuhunka iyo shakiga laga qabo si tartiib tartiiba ayuu banaanka ugu soo baxayaa, laakiin weli booliisku ma hayaan caddayn rasmiya oo ay ninkani ku xiri karaan, weli ma hayaan. Waxyaabaha kale oo caddaynaya ninkani labadan qof meesha ay jiraan inuu wax ka ogyahay waxaa kamid a, ma xasuusatin markaan idiri qashinka waa la baaray, wax laga helay ID card iyo sidoo kale walletka lacagta. ID cardkaas waxa iska lahaa Samiil. Sidoo kale ookiyaalihii akhriska Samiil qashinka ayaa laga helay, walletkii ama boorsadii lacagta Samiilna isla qashinka ayaa laga helay. Midda kaleo la yaab kale waxay tahay, haddana arrintani si kale u muujin kartaa, labadan dhalinyarada ee la waayey iyo ninkani wax cilaaqaada ama xiriira oo ka dhexeeyey lama sheegin. Yacni dadkii saaxiibka dhow la ahaa Samiil iyo Naahida waxay yidhaahdeen, "Weligayo ninkan kubaana arkin." Yacni ninkan dad cilaaqa iyo xiriir lalahaa maysan ahayn. Si walbaba ha ahaatee, saaxiibayaal, booliisku weli ma hayaan caddayn rasmi oo ninkan xabsiga ku dhigi karaan. Arrintii waxay soo jiitanta, waxaa lasoo gaaray 24-kii bishii Abriil. Subaxnimadaas waxaa mar kale booliiska soo gaaray telefoon. Nin odaya ayaa telefoon usoo diray booliiska, waxaanu ku yidhi, "Gurigayga oo ku yaala meeshaas wiilaan dhalay ayaa khaati laga taagan yahay, oo yacni reerkaa dhib iyo rabash ku haya. Aniguna waxaan hadda joogaa meel guriga ka fog oo gurigii ma joogo." Deetana booliskii way baxeen. Booliskii markii ay baxeen oo ay gurigii tageen, waxa la yaab kale waxay noqotay boolisku ay meesha ugu tageen waa isla ninkii laga shakisanaa ee Hishaam Abuqarbiya. Warninku dhib badanaa ninkani. Booliisku hadday dib u raadraaceenba, ninkan dacwooyin hore ayaa ka yaalay oo rabshado qoys ayaa dhowr jeer lagu soo dacweeyey. Mar aabihiis ayaa soo dacweeyey, mar kalena walaalkiis ayaa soo dacweeyey, isla markaana aabihiis ayaa mar kale soo dacweeyey. Sababta aabihiis usoo dacweeyey waxay ahayd ninkani wuxuu ahaa nin aada u dhib badan oo dabeecad qallafsan leh, asaga iyo qoyskiisuna ay khaati kala taagan yihiin. Markuu arkay booliisku inay ku daba jiraan oo daba socdaanna, gurigii uu deganaay oo dhan buu usoo gooyay. Deetna wuxuu soo aaday guriga qoyskooda. Subaxdaas dadkii guriga jooga oo dhan shaqooyinkoodii ayay kala aadeen, ilaa hal gabar ma ahe. Gabadhaas waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey gurigay rabtay inay shaqadeeda aado, laakiin gabadhii markay damacday inay baxdo ayuu ninkani, oo sida sawirkiisa aad ka arkaysaan shukumaan uu u guntan yahay ama hoos ugu xiran yahay, ayaa waxaa la sheegay inuu gabadhii hor istaagay oo gabadhii inay baxdo uu ka hor istaagay. Deetana waxyaabaha shaxumo iyo dhaqan xumaa uu damcay inuu gabadhii kula kaco. Waa walaasha hadda fiiri. Deetana gabadhii waxay bilowday inay guri isku soo xirto, ayna aabaheed wacdo. Aabaheedna sidaas ayuu booliska ku wacay. Ninkan markuu arkay booliisku inay meesha yimaadeenna, wuxuu diiday inuu guriga kasoo baxo. Booliiskiina waxay yidhaahdeen, "Ma anagii kugu daba jirnay oo ku tuhunsanayn oo kaa shakisanayn, ma adigiibaaba haddana halkan fawdiya rabsho ka wada?" Booliiskii waxa ay wacdeen ciidamo kaleoo dheeraada, ciidamada loo diro qof dee loo taag waayey, dembiile lasoo qaban waayey, serial killerada waaweyn ciidamada kuwa loo diro, kuwaasoo kale ayaa meesha yimid. Xataa diyaaradaha helicopter ayaa meesha yimid. Ninkan iyo gurigii iyo ereyadu deganaayoo dhanna iskuweer baa laga qabtay. Haddaba ninkan markuu arkay xaaladdu inay xun tahay oo halkaa marayso, Sidaad markale sawirka ka arki kartaan, isagoo gacmaha kor u taagaya, shukumaana u guntan yahay, ayuu banaanka guriga uga soo baxay, taasoo micnaheedu tahay waxbaha igu sameynana daylmaadeeryaal, wallahi waan isdhiibay, waa kaas. Yacni ugu dambeyntii ninkan isagoo gacmaha taagaya ayuu issoo dhiibay. Maalinkaas wixii ka dambeeyana ninkan horta xabsiga ayaa la dhigay. Horta ninkan hadda waa la hayaa oo booliiskii waxaa ka dhacday furbadiiyo walwalkii ahaa ninkan cadaynaad ku xiri kartaan uma haysaan. Ninkan dambiye horuu horay u geystay, dacwooyin horaa ka yaalay, haddana dee waxyaabaha lagu hayo waa shaki cad. Intaa kadib weli labadii dhalinyarada ahayd meel laguma hayo dee saaxiibayaal, laakiin boolisku iyo baarayaashu waxa ay aadeen bridgekii ama buundadii uu sheegay labadan dhalinyarada inuu ku dejiyey. Waxaana horey loosii kaxaystay dad quusayaala si biyahaas looga dhex baaro labadaas dhalinyarada meydkoodii. Laakiin markii la dul yimid buundadii ama bridgekii uu sheegay inuu labadan dhalinyarada ku dejiyey, markiiba booliisku waxay arkeen iyo dambibaarayaashii waxay arkeen bac weyn oo meel taala. Markii bacdii loo soo dhawaaday, markiiba waxaa la dareemay ur. Markii la furay bacdaasna waxaa la ogaaday meeshan inay ku jiraan jir bini aadan oo la jarjaray ama inta laysku jajabiyo la yaryareeyey bacda lagu shubay. Kadibna jirkaas la helay waxaa lala fiiriyey faraha ninkii dhalinyarada ahaa ee Samiil ee jaamacadda horey farihii laga qaaday. Kadibna ugu dambeyntii 24-kii bisha waxaa la shaaciyey meydkaas la helay. Kadibna ugu dambeyn 24-kii bishaasi Abriil booliisku waxay shaaciyeen in meydka la helay uu yahay Samiil, laakiin dhanka kale weli aan la helin Naahida Suldaana oo ay maqan tahay. Maalin uun kadib qof kalluumaysta ah oo isla biriijkaasi biyaha agagaarkaasi ka kalluumaysanaya ayaa wuxuu arkay bac weyn oo dul sabaynaysa biyaha. Kadibna waxa wacay booliiska oo wargeliyey. Booliisku markay halkaa tageen, bacdii lasoo saarayna waxaa la ogaaday inuu ku jiro qof meyd ah oo sidii qofkii horeoo kale isagana inta la jajabiyo la yaryariyey bacda lagu guray. Waxaana iska cad meydkaasi inuu yahay gabadhii miskiinta ahayd ee Naahida Suldaana. Booliiskuna waa ay shaaciyeen inay iyada tahay. Ugu dambeyntiina dadkii baadigoobayay, eheladii, asxaabtii, ardaydii jaamacadda intuba waxay ogaadeen labadan dhalinyarada in la dilay. Waxaana halkaas kusoo afjarmay waayitaankii labadan dhalinyarada iyo raadintii la raadinayay. Dhinaca kale, ninkii ahaa Hishaam Abuqarbiya markii loo laabtay waa uu diiday inuu qirto labadan dhalinyarada dilkooda inuu ku lug leeyahay. Waxaanu yiri: "Waranaya dhegeystanmayaw, anigu weligay bini aadam iska dhaafay, shimbir xataa dhiig kamaan keenin. Ifiiriya, ma qof wax dili karaa idinla ekay? Aan waxumaan dilin." Gebi ahaanba wuu iska fageeyey. Haddana dhan kale marka loo fiiriyo cadaymaha la hayo, waxay ku tusinayaan ninkan labada dhalinyarada inay isaga ku maqan yihiin, yacni cadaymaha la helay xoogooda. Kow, gurigiisa waxaa ka dhacay dil, qof ayaa lagu dilay gurigiisa oo dhiiggii oo dhan ayaa daadsanaa qolkiisa ilaa jikada. Dhan kaleeto, qashinkii laga qaaday gurigaas waxaa laga helay ID cardkii Samiil, sidoo kale okiyaalihiisa akhriska iyo waxyaabo kaloo uu Samiil lahaa. Dhan kaleeto markii la fiiriyo waxyaabaha caddeynta xoojinaya waxaa kamid ahaa gaarigiisa qeybta dambe sagxadda ama buudka meeshaan u naqaano waxaa laga helay dhiigga gabadhii la dilay ee Naahida. Cadeymo intaasoo keliya maaha, markii telefoonkiisa saan horey u sheegnayba macluumaadkii uu tirtiray uu la soo celiyey, cadeymo aada u xoog badan ayaa iyagana halkaasi laga helay oo kamid ahaa in maalmo ka hor uu AMISOM ka dalbaday kiimikooyinka lagu nadiifiyo cadeymaha, bacaha waaweyn ee labadan dhalinyarada meydkooda lagu guray iyo waxyaabo kale oo loo adeegsan karo dil. Dhan kaleetana waxyaabihii uu weydiiyey ChatGPT ay kamid ahaayeen: qof haddaan xabad madaxa kaga dhufto, darisku xabadda ma maqlayaan? Qofka madaxiisa muddi ma dhexgelin karaa? Haddii aan qof dilo, sidee baan uga dhuuman karaa dambi baaristiyo booliiska? Soo dhinacaas marka laga fiiriyo waxyaabahaas oo dhan laysu geegeeyo, 100% ninkani dembiga wuu geystay baa la oran karaa. Haddana ninkan afkiisa kama qiranayo. Haddaba Hishaam Abuqarbiya waxaa lagu soo oogay dembi ah darajada labaad oo ah dil bareera weliba qorshaysan. Isla bishaasi Abriil, maalmihii la helay meydka labadan dhalinyarada wax yar un kadib ayaa lasoo istaajiyey, maxkamadda la hor keenay. Laakiin Hishaam Abuqarbiya gebi ahaanba waxa uu diiday inuu afkiisa kala furo. Cadaymihii oo dhan oo horyaala oo lasoo hordhigay wax jawaaba muusa bixin, xataa hal mar afkiisa muusa kala qaadin.
Halka dhanka kaleeto looyarka u doodayay uu ku doodayay ama ku dacwoonayay ninkani inuu yahay nin la nool xaalada nafsi ah ama xanuunsan, laakiin taasna waa laga diiday. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, kiiskani weli ma dhammaan. Hishaam Abuqarbiyana ninkaasi 100% lagu tuhunsan yahay dilka labadani dhalinyarada ama lagu soo oogay dilka bareerka, waxbana muusan qiranin. Sidoo kalena weli lama xukumin, mana garan doono waxa lagu xukumi doono. Halkan haddaad nala soo gaartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa tahay lijamad iyo legend. Laakiin saaxiibaan ku xasuusiyo, ceeb bay kugu tahay intaad soo gasha channelka haddana aada subscribe saarin, videogana aada like taaban. Like iyo subscribe-ta ku booba, saaxiibayaal. Aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaasay nabadgelyo intaan dib ugu kulmayno Qasa kale, dhacdo kale ama kiis kale.